Joogta ee kala duwan iyo saraakiisha halka fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan iyaro briefina ama horudhaca idinka siinayaa howlgal ciidanka booliisku maanta galay, taasoo ku saabsanayd guryo halkaa seesas iyo guryo dad leeyahay oo ay niman waddanka marti ku ahaa ay si xooga ku haysteen, isla markaana muddo dheer soo jiitimaysay oo howlgal taagna ahayd si dadkaa meeshooda loogu banay. Hase yeeshee iyadoon taa laba gaadhin ayaa waxay soo kordhiyeen maanta hawsaayda waddada wasaaradda arrimaha bulshada hormarta ayay xidheen. Markay waddadaa xidheenna ciidanka booliiska wuu ku baxay. Markii uu ku baxay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen dagaal, dagaalkaasoo ay u adeegsanayeen faasas, caagado, dhagax. Waxaanay halkaa iyada dhaawac kusoo gaarsiiyeen afar xubnood oo ciidanka booliiska oo dhaawacyo faash iyo dhagaxba leh. Iyagana hal qof ayaa dhaawac ka soo gaadhay howlgalka ciidanka booliiska oo dhakhtarka Hargeysa lagu daweynayaa. Hawshaas dadkaas waxa weeye dad marka hore refuge wax loo aqoonsaday waa ku yaryahay, hadday jiraan inaanay badnayn baan filaya midhar tahay. Hase yeeshee waxaa jirtay in ay ondobarasas qaarkood ahaayeen oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaxoontigu wasaaradda UNHCR, hay'adda UNHCR ay process kula jireen. Hase yeeshee taaba way kasoo gudbeen oo dee waxa weeye idinka badankooda rag badan baa saaka joogay khatarta wadeen. Taas ayaana kaliftay in ciidanka booliisku markii ay waddadaa xidheen wasaaradda hormarta, isla markaana ay gacan ka hadal gaadiidka iyo ku isticmaalayeen dadweyne areada ka dhowaa. Wax kaloon halkan idiin caddaynayaa in dadkii maatida ahaa, idinkoo ragga qaarkeedii makaan halkan arkayba horteeda fadhiya, sidii aanu maatida iyo xanaaneynay eenu dadweynaha uga ilaalinay aa goobjoog u haydeen, taasoo dowladda Somalilandna aanay ogolayn, maadaama ay dad martee ha khaldamaan iyago oo ha galaan fal khaldan, ha ku kacaan oo ma guryo xooga ku haystaan. Hase yeeshee in wax loo geysto raalli dee lagama aha oo waa ilaalinanaa. Qaarkiin baana goobjoog ahaa sidii aanu ilaalinay eenu dadweynaha uga ilaalinay markay ciidanka dhaawacyada gaadhsiiyeen. Intaas ayaan warbixinteeda idinku soo koobaya. Waxaa kaloo halkan idiin xaqiijinaya, idiin bayaaminaya, haba yaraatee wax ay dee wasaaradda arrimaha guduhu ma dowladda Somaliland ogolaasho rasmi ah ay siisay dadkaas oo ku jira ma jiro. Waanagaa idiloo barsas bay ahaayeen, mana jiro dee qaxoonti rasmi saa marka horeba idii caddeeyey ee waa mid laba inay ku dhex dhuntaan waa laga yaabaa midhar. Taasaan idii xaqiijinayaa. Waxaa kaloo aan idii bayaaminayaa in guryahan haysteen dadkii ahaa intaa dacwoonayeen oo sharcigoodii haystaan, hadday maxkamadtay, hadday dowlad hoosatay. Iminkana goobtii waa nabadgeliyo, ciidanka biliiska ayaana joogo ku sugan, iyagiina waa laga saaray, wixii waajibay leeyo ayuumaana iyagana la marinayaa. Intaas ayaan idinku soo gabagabaynaya.